Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan bari doonaa sir aad iyo aad u weyn ku xisaabsan 6 bilood gudahood sida shaqa IT aad ku heli kartid. Laakiin inta sirta nii sheegin, hal su'aal ayaan rabaa inaan weydiiyo. Arrintan kugu dhacday, arrintan oo ah inaad CV gudbisay oo laguu soo jawaabay, ama inaad CV ama resume gudbisay oo maarkan oo lagu shaqaaleysiin waaye, ama inaad gudbisay oo nin facaada maarkan oo ka aqoon badan tahay la shaqaaleysiin, adina lagu adkeeyay. Arrintaas haddii kugu dhacday, arrinta in badan ay dhacdaa, qof adi camal aqoon leh inaan la shaqaaleysiinin oo qof kale maarkan oo ka aqoon badan la shaqaaleysiiyo, ama adi in fursad lagu siinin. Arrintan in badan ay dhacdaa, laakiin qaabka u xalan lahayd maanta sirtan ii sheegi doonaa. Marka sirtan ii sheego, wadada qaadid 6 bilood kadib marka mushaarkaada kuu soo dhaco, maxaa kusoo gadan doontaa? Laptopka danaynis maa kusoo gadanaysaa? Telefoonka iPhone-ka ma intaas bilood danaynis maa kusoo gadanaysaa? Dhar cusub maa kusoo gadanaysaa? Yaa mushaarkaada maxaa ku samayn doontaa? Arkuwaan ammaan misiyaan waxay kaga galaan maka dhuuntaan iyaga dhan kuwa kuwaas ku dhibay waa qolo xun dadka shaqaaleysiiyo. Waxay leeyihiin maanta ma arkan oo kaal noo shaqee, shaqadaasaa banaan, cloud engineering shaqadaasaa ka banaan, mushaarkaas 185 ku anfacaysaa, shaqadaasaa meel halkaas ka banaan. War 8 saac ay baqshada iisoo direen emailka dhan ay ka buuxin. Hadda meelaa u mara waa la'sanahay. Arwaaqa qana tus saaxiibo, shaqaa anaka u baahana. Emailka hadda isla aadna waa kan abti sida ujeedin. Wuxuu ku leeyihin hadda IBM may want to hire you. Wuxuu ku leeyihin this 185 job could be yours, apply today. Cloud engineer candidates need in Portland. Haye, war maalin kasta waxay tobanaan email ay soo diraan. Waxay nagu leeyihin AWS cloud engineer waa loo baahan yahay. Mid haddaa ku dhufana isla eegna. Waxay ku leeyihin your job here. 2 bir ka hor ay soo diraan emailkan. War ani shaqa diyaar muyi, laakiin dadaa shaqo u baahan 24 saac baqsho ay soo diraan. Emailka dhan iga helay. Hadda maxaa sameeya talo? War shaqada ma lagugu tuugaa saaxiibo? Anaga shaqa la'aan hays, adina kan shaqada lagugu tuugaa miya? Adduunka saas waa, marka lagu baahan waa lagu tuugaa. Markaa shaqa diyaar u tahay shaqa ma helisa, markaa u baahnayn waa kana shaqa sankay kaa gelinayaan. Sirta shaqa lagu helo hadda nii sheegaa. Marka CV-ga ama resume markaa gudbisatid, dadka laba nooc oo kala baxaan, laba nooc oo kala baxaan. Nooc koowaad, marka resume san loo akhriyo, waxaa la fiirinaa ninka waa san loo qiimo, waxaa leeyahay maya, ninka mana anfacaya, waraaqda meesha naga dhig. Waxaa leeyahay lacalla haddaa qof u baahnaado ama shaqala haddaa shaqaalaha dheeraada haddaa loo baahnaado, si ku meel gaara loo wac doonaa, meesha laga jooga la leeyahay. CV-ga dhan laga yaaba in la akhrin ama arkano in lagugu soo warcelin, meesha la iska dhagaa. Qolada labaad in saan loo fiiriyo CV, waxaa leeyahay hop, ninka waxaa waa CCNA, waxa waa Cisco Certified Network Associate waa miya? Hop, ninkan AWS Solution Architect waa miya? Hop, inaga fikir nooc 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 aa leeyihiin, sababta eh qiimaha ku fadhisa adi hadda you in demand. Dadkan kale ma arkano isku wax dhan isku xayeystaan, laakiin adiga waa ka dheer tahay. Waxaa leedahay the most in demand skill baa leedahay oo baratay cloud computing baa baratay, ku xisaabtan. Wallahi Cabdi, beentaada maaniyo aniyo Cabdi hadda runta daa kuu sheeg saaxiibo, aniyo dhalinyar badan groupkaas groupka labaad ku jirnaa. CV-ga saan loo fiiriyo in la qiimo arkano groupkooda dheh in CV-ga saan loo fiiriyo, ma la soo waco weligay, ma la soo wicin, kaale shaqadaas banaan ma la dhaho. Waa kan waa lagu dhegeystaa, waa fahmi waaye qaabka wax u doortaan iyo dad oo is yaqaanima ay doortaan. War weligay ma la soo wicin, mana shaqa mana siiyaan. Dada ka aqoon badan macala xafiis la fariisiya oo ma arkano hal xaba yaqaanin. Anaa kuu sheegniyo nin average qaabka loo shaqaaleysiyo way adagta. Waxay u baahan tahay markana xirfadda aa loo baahan yahay inaad baratid oo iska dhistid oo waqti gelisid, juhdi gelisid, kadibna adalku tuuga garka lagu qabsana, kaal noo shaqa, kaal noo shaqa, kaal noo shaqa lagu leeyahay. Hadaa gelino most in demand certification 2020, waxaa ujeedid AWS Certified Solution Architect baa soo gelaysa. Kuwan kale waxa waaye Ethical Certified Ethical Hacker, Cisco Certified Network Associate, Cisco waxa waaye CCNA EE, CCNP, Cisco Certified magaciis Network Professional. So ujeedin abtiga xirfadan kuwa loo baahay badan yahay waaye. Markaa shaqaysid macna waxay ka dhigan tahay xirfadan qiimo lacag mushaar badan baa lagu siinaya. Mushaar badan hadaa lagu siinaya, waxay ka dhigan tahay inaad 6dii bilood halkii sanad dalxiiska aadi kartid, Imaraadka dalxiis u aadi kartid ama Turkiiska dalxiis u aadi kartid, iska soo baashaali kartid, maadaama waa awoodaa lacag badan lagu siinaya, mushaar badan baa shaqaynaysaa. Ku xisaabtan abti. Midda kale, dadka aqal lagama arkano hadda bis kama fikiraan, mustaqbalka macnaha laga fikiraa. Daa isla aad Google ku qorno most in demand skills 2022, sanadka soo socdo, xirfadaha ma arkano baahi loo qabi doono dasla gelin, waxaa arkaysaa cloud solution engineer. Yaa lagu maqal dadka u sheegin sirtan mujeedido sanadka macna waa loo baahnaa kaalinta kuwaad noqon doonto bis dadka dhan cloud ay u socdaan. Ka faa'iidayso fursad abtadan sheeg, ka faa'iidayso. Cabdi, aad meeshaas ka fadhisaa saaxiib, oo dadka halkii dadka kale warbaahin dheer raadiyaan, wax hadda cusub raadiyaan. Weligaa Facebook ku dhex jirta adi? Weligaa Facebook inta sana soo isticmaalaysa, weligaa Facebook hal door ma ku siisay? Hal door macalin ma ku siisay? Waa maya maano abti jiifka gacadda warbaahinta anaa kugu sheegay, waxaana kula socay walaalkayaa tahay, waa kula socodsiiya. Cabdiyow, ka faa'iidaysa fursaddan. 13-ka boos ugu horeeya bari doona cloud computing ayaa laga buuxin. Cabdiyo, hadhow iga buuxsamtay macalin oo kiblaayo ma aqaan ani, hadda yaa laga buuxin, hadda kuu sheega warbaahintani.
Bes waa saaxiibo, diyaar waa diyaar. Waxay u qaatay isbuuc 20 saac haddaa buug dal fadhinayo ama cloud computer baranayo, waa u quraa. 300 macal hadday iga baxayso dollar waa u quraa. Haddaa berisid maano diyaar ahay. War 300 ma lagaa rabay? Waxaa lagaa baahan yahay isbuuc inaa almin 20 saac siisid, oo waxay u dhigmato maalintii 2 saac ama 3 saac inaad siisid maalin kasta joogto ah, oo 6 bilood joogto inaad siisid maalin kasta. Hal maalin ma kaa hoos baxi karta. Waxaa loo baahan yahay inta joogto ah. 300 ma lagaa rabo abti, 120 bay hadda tahay. Qiimo dhis balaarin baa lagu sameeya, $20 hadda ka dhigaa. Laakiin ku xisaabtan $20 dhowr usbuuc bas ay soconaysaa, kadibna 120% baa lagu celinaa qiimaheeda. Hadhow haday kaa buuxsanto, qiimahaas adiga kugu taalo, 120 meesha aragtid keen, haddaa rabin baa baxsan. Laakiin hadda inta $20 tahay ka faa'iidaysata Cabdi, hadda kuu sheega. Hadhow macalino iga buuxsantay iyo hadhow macalino iyo coday iyo xasmid ma aqaani. Hadda raani ka faa'iidaysa fursaddan, waa kuu sii sheegay in loo diga ma la dilan la dhahay. Waa kaasaa dadka aqli leh. Haddaa camal haddaa iska dhigsid koorsintii $20, haddaa boos sii qabsanaysa, ayadana waa kuu banaan tahay. Hadhow markay 120 noqoto, aragtida isku badato, waa kaas optionkaas way kuu banaan tahay, midkaada kuu sahlan yaa. Markaa aragtid mid saaxiibka cloud computing barto, hadhow dalxiiska u socdo oo mishaar baan ku shaqeynayo, indhaha taagan, ninkaas wuu shaqaysta, wuxuu bartay, waa kaasaa ku dayso. Hadda hadhow shalayna, hadda wax baro, hadda wax baro.